Gabdho, ani waxaan ninkula talin lahaay, haddii nin arooseysid ama la saaxiibeysid ama xiriir noocuu rabaa nin dhexmare, waxaa kula talin lahaay 100% qalbigaaga ha siinin. Ogaaw beri qof ibni aadan intuu yahay oo wax kasta oo xumaan ka imaan karo. Ma fahanteen? Haddii 100% aa siin, nabar aa filaneynin, waxaa la dhehe wuu xanuun badan yahay. Nabarka markii aa filaneynin aada u xanuun badan yahay, laakiin haddii filanaysid xanuunkiis waa yaryahay. Marka asxaabe, waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha, siiba gabdhaha yaryar, fadlan fadlan 100% qalbigaaga ruux ibni aadan ah ha siinin weligaaba. Hee taxadirkaaga lahaaw.
Gabarta ninkeeda iyadoo siyeed cunug ku dhashay oo naag la aroosay shooday qaadi waa masiirta madaxa ka waalatay. Kama kari iyadoo nool ma duugi kari, waa isku kor baaba'ni walaalayaal oo igu soo gaara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel kastaa joogtiin, ii soo dhawaada. Haddii channelkay ku cusubtiin, fadlan subscribe-ka ii saara, dhiirgelinay noo tahay, like-tana ii saara. Haddii horey noogula joogteen, waa mahadsantiin asxaabtaan jeclahay. Ilaahay waxaan inkaga baryaa caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado suuban leh. Marka cawada waxaan rabaa inaan ka hadlo maamadan hadda sida hordhaca video ku aragteen, gabarteeda ka jiran, ha loogu soo duceeyo. Waxay dhahday gabarteyda ninaa qabe, sideed cunugay u dhashay. Markay sideedka cunug u dhashay, ninkii naag kaloo aaday. Naagti kale markuu aaday, waxay filanaynin inay ku noqotay maskiintii yareed. Maskaxdeeda oo maskaxdan waa iska jilacanta, waa ogtihiin, wixii lagu celceliyay hal mar lay istaabate. Marka way waalataa la dhahay, way isdhex qaade. Marka hooyo idaaneeta hadda ka sheekeyno sidaa maqlayseenbo, waxay dhahdaa nimaba ogeen, mala joogin, dadka dariska iisoo sheegeen. Waxay dhaheen gabartaada luuqyaashan bac ku aruurinoo see kaale u imaa wado. Marka saasaan kusoo watee dhahde, aniga kaligey mahayn kari, aniga nafteedaaba ugu cabsanaa, intay idishaaba halis ah, mahayn kari, daawey u baahantahay, ani kaba xataa ma haystii dhahda, waa iska aradan tahay. Marka imtixaanka adduunka waa iska badan yahee. Marka nambarkeeda meesha ku qornaa channelkan ka arkayay iyo magaceeda niin soo qoraa, iska hubsada maamadan, hubsada haddee sax iyo qofka nila hadlooy maamada intay tahay hubsada. Haddii wax ku tari kartiin, fadlan waxaan idinka codsanaa asxaabta aan jeclahay, adduunkaa wax laiskugu taraa, aakhir qof kastaba camalkiis waaye. Marka intii oo wax ugu tartiin qofba wixii tabartiisa ah, maamadaneeto oo uu gargaaro insha Allah. Ilaahay cunugteedana ha u caafiyo. Waxay dhahday laba wiil kalena waa dhalay, labadeeda wiil kalena hal booliis oo ahaaye woo dhintay dhahday, waa duugtaan ha duugta, kan kalena meeloo aaday ma ogiye dhahda, adduunye aakhiro meeshuu joogo ma ogi, waa ka dhunsan yahay. Gabartii kaliya ee dhashan waa tanaa, saan xaalkeeda sidaa ujeediin waaye, miska war hayso. Ilmihii waa laga qaatay, sideedkii ilmo waa laga qaatay, aabahoodii aa ka qaate naag intoo la aroosay. Marka iidan waalato caadi ahayn oo arkay ilmihii oo ka aruursaday woo baxe. Ragoo saansi ma ahan, siiba nimanka Soomaalida way u badan yihiin, xaqa dumarka zaa'id ay ugu tuntaan. Marka Ilaahay ka cabsada, adduunka ma lagu waaraaye, iyadaa waqti yar iska ee xaqa iska dhowra. Beri su-aasheeda waa ku sugee. Qofkaneed sideed cunug dhadheel ma ahan, hooyadood kuu dhasha dan gabar yar waaye, waa ujeedaa intaa xumaysid, hadda naag kale waxaa ka keenaysa ma ogi, naagta kale oo ku ogolaatana mago way ujeedaa wixii beri sugoo, iyada maanta way ujeedaa. Sidaa jidka tan qaadsiisalay qaadsiinay, ilaan sideed cunug hooyada kuu dhashay haddii jidka ugu tagtay, too kalena ma u daahey sida. Marka Ilaahay xaqaa ku tusaan ku dhihi lahaa adigana maamadana hala caawiyo. Dadkii kale aawi iyaga, dadkii oo asiga ninkii soo furay dadkiisa aawi?
Wax caawinayo maleh miyaa? Dadkii intay wada galeen, haddii aabihii xumaada, adeeradii wixii dhan misla wada xumaadeen. Marka Ilaahay xaqaana tusay. Hadda waxaa usoo galay intii maamadaneetii masaakiinta ah waxaa ku tari karno hiil iyo hooba, duca. Duco wax yar ma ahan, dhadheel ma ahan. Ha u duceyno maskiinta, Ilaahay ha u caafiyo gabarteeda halkaanay dhashay. Imtixaan adduunyo waaye. Wixii ku tari karnana aan ku tarno. Aniga waxa nambarkeeda iyo magaceeda waa niin soo saara. Wixii ku tari kartiin ku tara, asxaabta, insha Allah. Aan isku soo duceyno, aan iscafino insha Allah, adduunya iyo aakhiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.